Maanta aad baan ugu faraxsan madaxweynehayagii uu baddii kareeyey. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Etoobiya soo dhowaada.
Aniga waxaan ku fakeraa Harar iyo gobolka ay haystaan sidii aan u heli lahayn yooman min alayaam. Qalbigayga ku jirtaa wallahi inaanan marna aanan maaragtay arrintaas aanan waxa weeye maaragtay aanan niyaddeeday ku jirtaa. Waxa weeye ilmahaygaan uga sheekeeyaa.
Dekadda loo socdaa waa Saylac, Lughaya iyo meelaha la midkaa dadka deegaanka ka soo jeedanahay. Horta aad baan uga xumahay, waa ayaan darra in maanta dad Soomaali sheeganay in 130 milyan oo baahanoo faqriya intay hoos tagaan ay yidhaahdaan maxay ahayd anay badahayagii qayb ka mida iyaan heshiis kala galaynaa ama aan u oggolaanaynaa.
Waa inaan lala dagaalaa hadday oo walaalow joog diiddo inaan shanta lala galo Etoobiya.